Wallaahi waxaan ka codsanaynaa haddii la heli karo in nalala raadiyo, nalala baadigoobo wiilkayaga ayo dariiqadii lagu heli karo in nalakula doono.
Halkan waxaa noogula keenay aabe 100 jir ah, waa yeel ah, wuu taahayaa aadaarayo qalbigu, laakiin weli wuxuu ka rabaa stiil wiilkiisii. Xanuunka da'da wax walba oo haya tiiraanyada haysaa kala sii weyn, laakiin inagana ajir aan ka raadsanno oo aan caawino oo muuqaalka aan u sheergarayno, sababtoo ah dadka qaar waxay leeyihiin wiilkaagii naagaya iska haysato, maalintiina beeru u falaa, habeenkiina muxuu u yahay ninuu u yahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adiguna waa la jiraha iyo la jooga barnaamijka. Muuqaalka oo sheergalayso dadka ayuu faa'iido u yahay, falow iyo laagtaada anagay faa'iido noo tahay, dadka Soomaalida caawinaad ay u tahay. Igu soo bir haddaad subscribe yahayn oo subscribe gambareelka furo, waadna ku mahadsan tahay saaxiibkii hore sidaad igu xiran tahay. Dadka aad ila qayb qaadato baafintooda ajir laha kaa siiyo, anagana Allah naga siiyo, ayagana waxaa Allah u sahlo. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Dahabo Siciid Dhoore.
Dahab Siciid Dhoore, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday degmada Hodan iska dheh.
Hodan. Hodan naga soo booqatay. Waayahay, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa walaalkay Cali Siciid Dhoore.
Walaalka Cali Siciid Dhoore meeqa sano maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay 40 sano.
See loo waayay?
Waxaa loo waayay walaalkay Xamar buu joogay, macalin buu ka ahaa Xamar iskool, annaguna baadiyaan deganay. Baadiyihii uu soo aaday, baadiyihii markuu soo aaday cidduu yimid, waa soo noqday, waa naga soo noqday. Markuu naga soo noqday aa noogu wardambeysay.
Oo Xamar usoo laabtay?
Haa, Xamar usoo laabtay. Dadkii Xamarna nama soo gaarin bay yidhaahdeen, annagana waa naga soo tegay.
40 sano ka hor waa.
Haa.
Beledka nabada u ahaa.
82-dii, haa.
Sidee loo waayay marka? Qaabkee, maxaa dhacaa layidhi?
Ma garanayno annaku, waxa waye dad iska reer baadiyahan ahayn. Marka waa kulley waa weynaa annaku, waxa weye isgaarsiinna waqtigaasi ma jirin. Xamar iyo meesha uu joogay iyo shaqadii dadkii uu Xamar qaraabada ahayd ma ana aragaalaya ninkaas.
Haye, walaalkaa si baafinta aan u xoojino, muxuu ka shaqayn jiray?
Walaalkay wuxuu ka shaqaynaya macalin iskool u ahaa. Macalin.
Muxuu kaloo qaban jiray?
Wax kale anagu kuma aana ogeyn.
Xilligaa ma guursado, xaas ma lahaa?
Maya, xaasna ma lahayn. Wiil yar oo 22 jir uu ahaa.
Marka la weynaayo.
Haa.
Waa gartay.
Dugsi dhexuu ka baxay, macalin BB uu ahaa. Weliba waxaa loo bedelay meel la yidhaahdo Dajuuma oo macalinka ahaa. Meeshuu marka fasaxii markii iskoolaadka la xiray uu soo baxay, cidduu baadiyo degan uu soo aaday. Soo noqodka uu naga soo noqday aa noogu wardambeysay annaga.
Yaa raadinaya hadda marka?
Waxaa raadinaya aabihiis Siciid Dhoore.
Aab waa waayeel, waa aragnay.
Haa.
Aadna waa xanuunsan yahay, qof iska da' waaye. Marka hooyadii ma nooshahay?
Hooyadiisna waa sidoo kaleeto, way nooshahay, waa sida ninka ninkan arkayso.
Aaboo kale waaye.
Haa.
Xaalad adag waaye.
Haa. Aniga ayaga yaraantoodii aniga ah. Bahdooda, bahda cidda ugu weyn yaraanteedii aniga ah, aabiyo hooyo.
Waayahay. Walaalkaa si baafinta aan u xoojino, dadkii magaalada la joogay iyo dadkii ehelka way aqoonsan karaan. Yuu Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Dir. Waa nin dira oo suraa oo qubaysa.
Muddada intaas la eg walaalka uu maqan yahay, maxaa xooga oo maqasheen aba sheeka oo nila sheegay?
Wallaahi wax xoga inaba hala ekaatee oo aan maqalnay ma jiraan.
Haye.
Markuu annaka naga soo tegay meel tuulaah oo cidadan qaraabanahay degan yihiinuu soo maray, waana soo maray dadkaas nagu yiraahdeen. Weliba iyagu waxay nagu yiraahdeen, wuxuu yiri Boosaasaa la iisoo bedelo u socdaa, laakiin annaka waxaas nooma sheegin.
Waayahay, marka aabe dareenkan ah in baafin la sameeyo.
Ma isagay ku taagan tahay maadaama qof waayeel uu yahay, mise idinkeeda ku dhalatay?
Kolley aabba waa qof waayeelo, waa iska rabaa ilmihiisa inuu helo, oo iska jecel yahay. Marka gabadhaanu awoowo u yahay aa u sheegto, tiri awow halkaasaa ay ka jirtaa baafinta noocaasi oo dadka dadkooda ku baadi gooba halkaasay ka jirtaa. Marka sidii ay kusoo wado yiri igee.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara xanuunka aabbaha raadintiisa iyo cid walba, maxaa ka codsan lahaydeen?
Wallaahi waxaan ka codsanaynaa haddii la heli karo in nalala raadiyo, nalala baadi goobo wiilkaheega ayo dariiqadii lagu heli karo in nalakula doono.
Aabba hadda waa meeqa san jir is leedahay?
Aabba hadda waa 100 sano jiraa.
Caafimaad Allah siiyo.
Aamiin.
Waayahay, ugu dambeyntii haddii xog iyo wax la heli lahaa, waxaa loo baahan yahay lombar halkan shaashadda lagugu qoro oo nagala soo waco oo mar walba laga soo xiriiri karo. Noo sheegi kartaa lambarkaaga?
Haa, si fiican.
Haye.
5.
Furaha 5 waa.
12. 17, 22.
Lambarkaas hadaa wato.
Haa, lambarkaas aniga wato.
Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaayo, amba Abdicaysaan ku dhahaayo, amba ku dhahaayo walaalkaa meel hebel joogaa, lacag soo dhib, waxaas oo dhan waa been.
Haa. Haa, way dhacday marar badanaana la yiri, awal baa horena loo yiri.
Haddana dad badan oo tuugaa jira, qaar xataa Facebook page beena samaysan annaga aan leenahay.
Dad baa xataa annaka nagu yiraahdeen waa soo aragnay naagaa haysata, maalintiina beer u falaa, hameenkiina nina u yahay. Wax badanaan soo aragnay.
Waa been.
Haa, wax badanaan soo aragnay.
Waa been.
Waxyaalahaas marka waaba iska daalnay hadda, waaba anakooba daalnay. Haddana aan maqalnay meeshaan dadka dadkooda la baadi gooba. Gabadhaana marka soo raadisay gabadhan walaashayaa dhashay, curadii aabihii hooyaa dhaleen ayadana.
Guud ahaana muuqaalka waa jeclahay inaan soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noo rumeeyo rajada ama riyadii aan lahayn ay ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.